Munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey dhalashadii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa habeennimadii xalay ka dhacday gudaha magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Waxaana munaasabadaasi khudbado duco iyo dardaarana ka soo jeediyey qaar ka mid ah culimaaudiinta gobolka oo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay xuska dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Caawa waxaynu ku jirnaa xafladii mawlidu Nabiga calayhi salaatu wasalaam, 12-kii Rabiicul Awal, waa habeenkuu Nebigu dhashay, naxariista nabadgelyo korkiisa ha noqotee. Aynu ku xusayno xafladii aynu xusi jirnay habeen kasta magaalada Oodweyne ama gobolka Daadmadheedh. Xafladeenu ku dhigi jirnay ayaanu caawa dhigaynaa, sida caalama islaamka looga dhigayo meel kastoo islaamku joogo, Carabi cajamba. Waxa weeyaan habeenkii 12aad ee bilmawlid weeye. Xafladaasaynu caawa ku tacdiimina rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa shafaacada maalinta yowmalqiyaame, kuwa rasuulka maalinta yowmalqiyaame u shafeeca inaynu noqonno. Ilaahay subxaana wa tacaala: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: Ilaahay fadligiisa waxaad ku tiraa, Nebi Maxamedow, qul waxaad ku tiraa bifadlillaahi wa biraxmatihi, fadligiisa iyo raxmadiisa calayhi salaatu wasalaam, yaa oo macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala idin siiyey oo Nebi Maxamed ah, fadliga iyo raxmaddaas lagu tilmaamay Nebi Maxamed, yaa ha ku farxaan dadka mu'miniinta ahi oo ha ku reereeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kastoo la qabto waxaa u khayr badan fadliga rasuulka u dhawaanshiyaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo tacdiiminta. Waxaa kaloo rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Man sallaa calaya maratan waaxida sala Allahu calayhi biha cashra." Qofka aniga hal mar igu salliyaa, 10 jeer baa Ilahay ku salliyaa.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.